Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam ayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-keyga subscribe u ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Cashira waxaan kasoo hadlaa oo topicyo faa'iido leh, mawduucyo kala duwan iskugu jiro oo aan maaragtay rabo inaan ku caawiyo communitykeena Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed. Hadda waxay noqdeen dad aad uu u saameeyey wadankii waxa ku dhacay oo maaragtay wadankii oo burburay. Dadkii maskaxiyan aad u malaysaa inay u burbursan yihiin, mental, emotional inay u burbursan yihiin, oo dhalinyartii ay trust issue u jiro, qoftii dumarkeed ama raggii ay trust issue jiro, labadii dhinacbo inay maaragtay isku rafaadsan yihiin. Qaarkood inay ka cabsadaan ama inay guursadaan ama relationship bilaabaan, inay cabsi ka qabaan, because cabsidaas waxaa keenayo dadkii oo train ahaana u train garaysnayn, haddana dhaqan iyo belief system oo aan wanaagsanayn wato. Dhaqanka iyo belief systemka aan wadano waa mid meelo badan oo qaldan uu ka buuxo. Meelo saxsan wuu ku jiraa, laakiin meelo badan oo qaldana ka buuxo. Marka dhalinyartii waxaa belief systemkaas wuxuu u geysanaya caqabado oo xaggii relationshipka, xaggii guurka, xaggii mas-uuliyadda, labada dhinacbo. Maaragtay siiba belief systemka aan haysana waa mid aad u malaysa hal dhinac inuu u janjeero oo ama xaggii dumarka ka hiilinayo ama raggii dhibaayo. Ragga naftirkooda wuu dulminaya belief systemkan, oo ninkii looma korinayo sidii saxda ahayd. Waxaa loo korinaya si qaldan. Waxaa loo korinaya in boundary la barin, in maaragtay danihiisa uu qabsan karin, in asaga shaqaalo loo noqdo, gacanta si loogu hayo. Hadhow markuu banaanka usoo baxo, shaqaalihii uu raadinayo. Meeshuu relationship iyo guur wanaagsan iyo guur caafimaad qaba raadin lahaa, wuxuu banaanka ka raadinaya wixii lasoo baray wax u eg. Tababarkii uu guriga kasoo qaatay uu banaanka ka raadinaya. Way jiraan hooyooyin wanaagsan oo tababar wanaagsan soo siiyey wiilashooda. Way jiraan hooyooyin wanaagsan oo gabdhahooda sidoo kale tababar fiican soo siiyey, laakiin tababarka annaga saa u naqaano ma aha sida saxda ah. Gabadhiina in lagu shaqeeyo, gurigii ay maaragtay shaqaale ka noqoto, iyadoo yar mas-uuliyad dusha laga saaro, hadhow gurigeedii markay aado guursatana gurigeedii mas-uuliyaddii ka daran ay dusha saarato. Mas-uuliyadda iyo way kala tahay waxyaabahan Soomaalida u naqaano mas-uuliyad. Ninka raggaa sidoo kale gurigii uu kusoo koray waxaa laga soo baray xagga u leexa lagama soo barin, wax inuu qabsado lagama soo barin, sariirtiisa inuu goglado lagama soo barin. Asagii oo loo soo tarbiyeeyey si aan wanaagsanayn oo maaragta oo beri kamaale hadduu banaanka u baxo naftiisa uusan anfici karin oo aad u jilicsan ayaa gurigii uu kasoo baxaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la baro nolol maalmeedkiisa inuu soo dhacsan karo, inuu gurigiisa ka warqabi karo, sariirtiisa goglan karo, dharkiisa dhaqan karo, wax karsan karo, diet fiican naftiisa gelin karo, jimicsi aadi karo. Waa inuu noloshiisa basicga kasoo dhisan yahay, kabacdi ayuu tii banaanka dhisanaya. Laakiin noloshii basicga hadduu eber ka yahay, tii banaanka waxba kama qaban karo. Gabadhina sidoo kale nolosheeda basicga ayada ku saabsan waa in la baraa, in la shaqaaleysiiyo maa gurigii ay kasoo shaqayso, ilmo koriso, ayadoo yar mas-uuliyad dusha looga soo tuuro ma ah. Taasna waa qalad. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo lix qodob oo ka had ani inta badan waxaan ka hadlaa dumarka waxyaaba ku saabsan. Lix qodob hadda waxaa iga soo codsaday dhalinyarta oo channelka ku xiran oo ragga ah. Lix qodob oo haddaad ku aragtid gabadha relationshipka ala leedahay ee kuu sheegayo qoftan deeply connection inay kula leedahay, inay connection deeply kula leedahay, inay ku jeceshahay, inay aad wanaag kuugu hayso. Lixdan qodob haddaad ku aragtid, waa inaad qofkaas ilaalisid, waa inaad daryeeshid, waa inaadan maaragtay laalaab iyo dumar kale aada ku korwadin. Haddaa gabadha ku aragtid, waxay ku saabsanta ragga. Lixdaas qodob, qodobka koowaad waxaa ka mid ah, markaa wada hadlaysaan waxay ku siisaa full attention oo device. Hadda waxyaabahan wadamadan ama adduunkii kusoo batay, telephone kuma mashquulsana, wax kale iskuma mashquulinayso. Full attention ay ku siisaa. Hadalkaada way dhegeysataa. Bal hadalkaada dhegeysi kalima, inay xafido oo wax intay hadalkaas qalbiga ku qorataa, notes ay qaadanaysaa. Markasta aa hadlaysid hadalkaada qalbiga ku qaadanaysaa, way ku dhegeysanaysaa, full attention ay ku siinaysaa, waxba iskuma mashquulinaysa iyo telefono iyo waxyaabahaas. Eye contact ay kula samaynaysaa. Markaa la sheekeysanaysa ama la hadlaysid, body languageka ka arkaysid waa qof faraxsan, waa qof smile garayna, waa qof eye contact kula sameyna, waa qof maaragtay gacmo furan. Markay hadlayso, dadka qaar oo gacmaha xaraysto ama fakaraya ama nervous ma ka dareemaysid. Waa gacmo furan ee kutusaya weji furan, farxad iyo hadalkaadii oo maaragtay ay deeply connection la leedahay. Markaa hadlaysid ay gudaha hadalkaadii ka dareemayso. Waa qodobka koowaad. Haddaa ku aragtay gabadha qodobkaas, waa qof wanaagsan oo ku jecel, ilaasho. Waa haddaad nin rag tahay, boodbood iyo dumar kale ha ku korwadi. Qodobka labaad, waxay aad u jeceshahay mar kaste oo aad ka wada hadlaysaan danihiina, like danihiina xagga guurka ku saabsan, su-aalo aad weydiinaysid, wax idinka labadiina idinku saabsan, aad ayay u siisaa attention. Oo waxay jeceshahay inaad mar walba dantiina iyo waxaa qabsan doontaan iyo futurekiina inaad ka wada hadashaan. Aada ugu dhagan nugushahay, attention ay siisaa. Waxyaabaha kaleeto oo bilmatal haddii laga hadlayo wax oo maaragtay general ah, ayada ma kala jeclo, laakiin wax labadiina idinku saabsan oo noloshiina hore u wadaayo, ama xag horumar, xag dhaqaalo, xag iskuul, wax labadiina idinku saabsan markasta ka wada hadlaysaan, waxay ku siinaysaa maaragtay attention gaar ah iyo qadarin gaar ah. Waa qodobka labaad, kii hore u dhow yahay. Qodobka saddexaad, waxay kula wadaagtaa mar walbo nafsadeeda experience ay soo aragtay, personal experience, hadday relationship hore soo martay, hadduu relationshipkii hore guur kusoo dhammaanin, waqtigii soo gelisay, waxay kala kulantay, Waxay kula share garaynaysaa vulnerability, qalbigeedii iyo personal experiencekeedii kula share garaynaysaa. Waa qofka laakiin ku jecel, si deeply kuu jecel, qofka kula share garaynayo wixii soo maray oo experiencekeeda oo nolosheedii soo maray. Haddaa aragtid gabar nolosheedii waxa soo maray kaala hadlayso oo rabto inaa ogaatid, waa gabar ku jecel oo deep connection kula leh oo aad maaragtay u qadarinayso labadiina relationshipkiina inuu guuleysto. Gabadha aan ku kala jecleen waxay soo martay kuuma sheegayso. Hadday soo guursato kuuma sheegayso. Hadday relationship hore intay soo martay guurskii uu maaragtay ay ku guuleysan weyso ama labadii qof ayadii qofkii kale ay kala boodeen, kuuma sheegayso. Waxay kasoo qaadaysaa kaanama inaysan weli relationship soo arkin oo adiga ugu horreysa. Laakiin gabadha daacaddana ku ah, relationshipkaadana maaragtay rabto inaa hore usii socotaan, connection deeply kula leh oo ku jecel, way kuu sheegaysaa waxay soo martay, experiencekeedii, nolosheedii hore waxay soo martay, wax walbay kula share garaynaysaa. Qodobka afaraad waa qodob aad muhiim u ah. Qodobkaas waxaa waaye mar walba waxay ku haysaa respect. Haddaad maaragtay hadlayso, way kaa dhegeysanaysaa hadalka. Haddaad fikrad isku khilaaftaan, ila bini-aadanatiin oo kala duwan tihiin fikradda, xataa haddaad fikradaada iyo teeda kala duwan yihiin, respect ay ku haysaa, way ku xushmeynaysaa. Hadday maaragtay fikradaada ay teeda lid ku tahay, still xushmad iyo waxay ku haysaa qadarin oo kaama soo horjeesanayso. Ma ku arkaysid waxyaabaha dumarka qaar ay sameeyaan, my way or no way ma ku arkaysid. Waxay ku siinaysaa wax la dhahayo opinionkaadana value leeyahay, keygana wuu leeyahay. Adi opinionkaadana way ku qadarinaysaa, keedana way qadarinaysaa, dhexdhexaaday raadinaysaa iyo xal iyo solution. Laakiin my way or no way ma dhehayso oo kaama soo horjeesanayso. Haddaa qodobkaas gabadh aad la sheekaysad ku aragtid, ilaasho. Waa gabar wanaagsan, waa gabar rabto inay nolol kula wadaagto, waa gabar rabto relationshipkiina iyo guurkiina lacal haddaa isguursataan inuu guuleysto. Qodobka afaraad. Qodobka shanaad waxaa waaye, qodobka shanaad waa qodobkan, waa qodob ka hadlaya sidoo kale body languageka jaceylka. Like markay kula sheekaysanayso, waxay jeceshahay inay indhaha kaa fiiriso, waxay jeceshahay inay faraxsan tahay, ayadoo smiling oo dhoola cadeynaysa inay kula sheekaysanayso. Markastaa aragtid, waxaa arkaysaa gabadhii oo faraxsan oo dhoola cadeynayso. Marnaba ma arkaysa ayadoo xanaaqsan ama wejigii si xanaaq ahaan u bedelan yahay. Mar walba ay ku fiirinayso, ayadana way qoslaysaa, adna farxadaad dareemaysaa mar alaala markay aragtid wejigeeda. Wejigeeda mar walba waxaa ka muuqda furfurnaan iyo soo dhaweyn. Waa calaamad ku tusaysa gabadha inay ku jeceshahay, wanaagaada jeceshahay, deep connection kula leedahay. Mar alaala markii ay maaragtay areada adiga ka dhowda ay ka dhowda, farxaday dareentaa, adigana farxada dareentaa. Waa connection labadiina idinka dhexeeya, deep connection ah. Haddaa calaamadaas ku aragtay gabadha aad relationshipka la leedahay, gabadhaas waa gabar wanaagsan, waa gabar ku jecel, waa gabar noloshaada rabto inaad maaragtay guulaysataan labadiinaba. Gabadha noocaas waa inaa ilaalisid oo aad ka ilaalisid waxyaabihii qalbiga ka jebin lahaa ama waxyaabihii lidku ah farxadeeda iyo farxadaada labadiinaba. Qodobka lixaadna kan shanaad usoo yara dhow yahay. Mar kastay ku aragto inaad faraxsan tahay, farxadda inay kula qaadatay jeceshahay. Mar kastay ku aragto wax wanaagsan inaad samaysid, inay waxay jeceshahay ay maaragtay ay ku siiso encouragement, inay kor kuu qaada, ku dhahdo wax wanaagsan samaysay. Hadday wax kaa qaldamaan, inay maaragtay ku dhahdo failure maada noqon, mar kale try garay, inay also encouragement ku siiso. Markaad bini aadan hatay stress iyo murug kula soo gudboonaado, waxay jeceshahay inay kula qaadato feelingkii, oo waa gabar empathy leh. Waa empathy waxaa waaye qof jecel dadka suu asaga maaragtay u raadinaya in loo wanaajiyo, ayada inay u wanaajiso. Say u jeceshahay inaad u wanaajisid, ayadana inay ku wanaajiso. Murugtii inay kula qaybsato, adigana in the future aad la qaybsatid. Farxaddii inay kula qaybsato, adna aad la qaybsatid. Mar walba waa qof garabkaada taagan. Haddaa dhib ku haystana garabkaada taagan, haddaa wanaag ku haysta garabkaada taagan, dhinac walbo aan marnaba danaysta ahayn. Dadka qaar relationshipka waxay u bilaabaan markay murugaysan yihiin garab siisid. Beri kamaali murugtii markay ka baxaan oo farxad u bilaabatana inaysan ku aqoonin. Noocaas ma aha oo dadkan danaysiga yaqaano oo aan kasoo hadlo inta badan oo shakhsiyadda ka xanuunsan. Dadkaas ma aha. Mar walba garab inay ku siisay jeceshahay, farxadda kula qaadato, haddaa dhib iyo stress kula soo gudboonaada ay kula qaadato, mar walba garabkaada ay taagan tahay. Calaamadahaas haddaa ku aragtid lixda ah aan kuu soo sharaxay, waa inaad gabadhaas ilaalisid. Waa inaad sheeka Soomaalida ahayd been kusoo xarigeli runna ku dhaqaada samaynin. Banaanka markaad joogtid, lixdaas calaamadood gabadha haddaa ka aragtid, gabadhaas wanaaji, qofna ha la barbar dhigin. Waxay ku haysaa farxad iyo jaceyl iyo connection aan maaragtay aada ka heli doonin dadka kale. Hana isku dayin gabadha noocaas inaad qayaantid, ha isku dayin gabadha noocaas inaad maaragtay aad laalaabyo tustid. Daacad u noqo siday daacad kugu tahay. Haddaad maaragtay daacad u noqon weysidna, berri ka maalin qof waxaa lagugu bedeli doonaa cashir kuu dhigo oo nolosha experience saxda ku tuso. Laakiin gabadh noocaas relationshipkaada koowaad ama labaad hadday kugu soo aado, waa inaad gabadhaas ilaashatid ilaa maaragtay relationshipkiina uu guuleysto oo guur kusoo dhamaadana aad ilaalisid qalbigeeda. Adna farxadaad ka helaysaa intaad ag joogtid. Xitaa haddaa awlaad isku dhashaan, gabar isbedelaysa maa, waa gabar farxaddii sidii kuu siinayso, wanaaggii sidaa uga arki doontid, awlaadaada maaragtay farxad aad ka dareemi doontid, nolol qabow aad isla gelaysaan. Laakiin haddaad adigu noqotid qof maaragtay hadba dhinac u boodo oo hadba meel daba cararo, noloshaada waxaad kusoo dhammaanaysaa sidii tiihii reer Bani Israa'iil oo maalin hadba meeshaad ka kalahda haddana taagnaanaysaa. Marka intaas idinku soo gabagabaynaya. Wiilasha dhalinyartu iga soo codsaday, maxaan ku garan karaa gabadha i jecel oo relationshipka igula jirto, calaamadahayn ku fahmi karaa inay jeceshahay? Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Videogayga meel fog idinkaa gaarsiin kartaan. Inta nagu cusubna nagu soo dhawaada, inta hore noola joogta aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.